Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa quraac iyo qado, maasha Allah tabaaraka Allah. Mala waxdaan saas u qurux badan waa quraacdii familka. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Mashiinka cabitaanka mala waxda ma lagu shiidi karaa? Haa, waa lagu shiidi karaa. Qaabka ugu shiidanaysa tusina insha Allah. Waxaan soo qaatay koob caano iyo koob biyo, dhinaca kaleeto sokor waxyar, dhinaca kale waxaan soo qaatay laba xabo ukun, cusbadii iyo laba bakeeri iyo bar oo malawax ah oo micnaha bur ah. Intaan rabaa inaan isku shiido wixii dhanba. Waxaan soo qaatay garaafadii aan soo qaatay oo mashiinka. Horta haddii oo maxaan ku irahdaa si qaldan u isticmaashid, waxaa ogaataa mashiinka ma kuu daahayo, dhaqsuu kaa halaabaya. Haddii si saxan oo micnaha aad adiga tartiib u isticmaashid, micnaha si oo maskax u isticmaashidne, wuxuu noqonayaa mashiin aan weligiis isbedelin. Yaa markaa dhahdid malawax iyo canjeelaan rabo inaan ku qaso, haddii burka aad adkeysid mashiinta way kaa halaabaysaa, way kaa qiiqaysaa weliba, ma fahantay? Waxaa la rabaa in mashiinta aad markaad maxaan ku irahdaa kow aad burkii wixii dhan aad isku qasaysidba ama aad ku shiidaysid inuusan burka adkaanin, jileec inuu ku ahaadaa la rabaa. Inaad burka ka badisid ood biyihii ku yaraysid lama rabo. Wax adagoo sida sawaayad camal hadduu kaa noqdo ama bur culus uu kaa noqdo, mashiintu kaa haleynaya. Waa inaad jilcisid oo isku qiyaasid wixii dhanba. Jileec inay ahaataa la rabaa, saas ula socda. Hadduu jileec yahay si fiican uu kugu qasayaa, mar walbana waa ku qasan kartaa, laakiin bur adag makiinada kaa halaabayso. Bakeer caano iyo bakeer biyo markaan makiinada ku shubay, waxaan ku daray ukun laba xabo, burkii aan kusoo daray, waxaan ku daray sokortii, kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Cusbadii markaan ku daro, daboolkiisa dhab lagu siinayaa, ilaa 2 daqiiqaan qasayaa oo micnaha aan ku shiidayaa mashiinka. Iska ilaali burka mar hadduu kaa adag yahay mashiintu way kaa halaabaysaa, saas ula soco. Inkastoo mashiinka loogu talagalay cabitaan oo keliya, haddii aad rabto waxyaabaha inaad ku shiidid waa inuu burka uu jilicsan yahay. Waa u gaabinaysaa, xitaa uma dheereynin, waa u gaabi, waa ujeedaan. Hal mar sida u shiidaysaa burka. Haddii aad aragto inuu adag yahay waa inaad biyo ku dartid. Kadibna si fiican ayaa u shiidaysaa ilaa 2 daqiiqo, burka ilaa si fiican isku dhex galo. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhico insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Saaka malawax aad u macaan badan iyo waxaan inoo wadaa baasto iyo suugo oo dabka dhuxusha lagu sameynayo. Muuqaalka dhammayso, ka faa'iideyso. Waxyaabaha isku daraayo, waxyaabahan ka sameynayo waa wax aad fahmi kartid. Like naga bakhaylin insha Allah, like noo badiya, waa mahadsantihiin. Intaas kadib waa soo qasnay, waa ujeedaan si fiican ayay u shiiday. Si fiican markaa u shiidid waxaa malawax qurux badan ayay kuu noqonaysaa maasha Allah. Bursidiisa waxaa waa qasitaan le waaye, waa dareemi kartaan, ujeedaan saasuu jileec u yahay maasha Allah. Intaas kadib marka hore waxaan dabka saarayaa shaah ranji. Biyaan dabka saaray, biyihii waxaan ku darayaa xawaajiyada oo shaaha, waa hayl, qorfe, dhagayaro, filfil iyo sanjibiil. Afaarahan saana isugu shiidanaysaa, waa diyaarsan kartaa maasha Allah. Mashiinkan weyn xitaa waa lagu shiidi karaa waxyaabahan qaleylka, cabitaanka, wax walba lagu shiidan karaa. Qaadada haafkeeda oo waxaan ku daray caleenta shaaha, kadib waxaan ku darayaa sokor. Sokorta adaa ku badan karo, adaa ku yareyn karo, qiyaasta marka aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Shaahi markuu soo buro ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Shaaha ranjiga sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto birtiaan dabka saaray, birti waa inoo kululaatay. Birtaawadan waxaa foolxumey aan u bixiyay wax u karina maasha Allah cajiib. Intaas kadib waxaan sameynayaa saliidaan ku tirtirayaa. Saliidii markaan ku tirtiro, xabadii koowaad ayaan ku dhejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Muuqaalku waxaa waaye laagtiina u baahan, fahanteen, laagtiina meel dheer gaarsiini karto. Waqtiyaa la soo geliyey, idinkana waxaa waaye laagta naga bakheelin insha Allah. Laagtaada waxaa meel dheer ayay gaarsiinaysaa muuqaalka. Intaas kadib xabadii markaasaa usoo saaro, ilaa 50 second camal aa sugayaa, adi waxaa daqiiq ka yar. Kor qalayl markay ka noqoto dhinac kale u gedinayaa. Waaw maasha Allah, saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa saliid macsaro ama saliid zaytuun ama saliiddaa doontaa ku karsan kartaa. Markaan ku shubo waxaan soo qaadanaya qaadadii, qaadadan sida ugu majuujinayaa. Mala waxda xabadan le rabaa inaa idinku tusiyo, xabadan le ku fahmi kartaan maasha Allah. Waa ujeedaan saas quruxda badan ayay kusoo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. Mala waxdii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Mala wax qurux badan laga sheekeeni karin, ayadoo sidaa u kulul waxaa waa lasii duuduubayaa, saan le usoo duuduubaya ayadoo dhan.
Yaa maasha Allah, waxaa jeclahay wixii dhanba inaan yaa iska qurxiyo. Xabad canjeera hadday tahay xitaa inaad iska qurxisidaa fiican. Malawaxdii waa soo dhameynay, sheekada soo dhamaatay. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Dhinaca kalena waxaa waaye tarmuuskii iyo macal shaahiisii. Quraac qurux badan laga sheekeyni karin. Shaaha garinji waa ku cuni kartaa, malab yaraa ku dadaadsan kartaa, yaa beer iyo waxaa rabtaa u sameysan kartaa. Malawax iyo saak waxay ka shidan tahay shaahaas ranjiga ah. Yaa caruurtan waxaa malabkooda loo marmarinayaa. Quraac yaroo kaal iska arag laga sheekeyni karin, inkastooba aan soo wada dhameyninba weli bur badan uu ii yaalo. Ugu dambeyntii malawaxdii sheekada saan ayay kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Dhinaca kaleeto burjikadii waa inoo qaxday. Waxaa rabaa inaan baasti iyo suugo oo yaa VIP aan kasoo tuurna, ma fahanteen, special oo kaala aragan kasoo tuurayna insha Allah. Qadadii familka ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, baasti iyo suugo laga sheekeyni kara. Marka hore suugadan ku hormaraynaa, suugada saliideeda aan baastada ugu suugayno insha Allah. Digsiyan dabka saaray, saliidan isticmaalaya waa saliida qumbaha. Saliid qumba nadiif ee waaye, iyo maxaan ku irahdaa, saliidda doontada ku karsan kartaa. 2 qaado oo saliid qumba ah. Dhinaca kale waxaa ii yaalo hal xab basal weyn. Markay basasha noo bislaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid. Subscribe 200,000 wax yar nooga dhiman, dhammaantiin waa iga codsi. Muuqaalka share garee insha Allah si asxaab badan idinka camalaan u helno oo 200 maxaa la dhahay subscribe aan dhaqso u gaarno insha Allah. Kadibna gambaleelka furo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Basasha wax yar kadib waan kusoo laabtay, ujeedaan saas ayay usoo bislaatay maasha Allah. Kalarka kastoo kafeega camal markuu noqdo, waxaan kusoo daray nus kiilo wax yar dhiman oo hilib ari ah. Waxaan rabaa marka hore hilibka inaan bisleeyo. Hilibka markuu bislaado kadib ayaa waxyaabaha kale ku dari doonaa. Alaabtan biyo dhan ma lagu taabanaa, ma fahanteen? Suugo yaroo kaal iska aragaa laga rabaa. Burjikahana waxaa waaye haddii oo rabtid inaad dabka u yareysid, albaabka u xireysaa, albaabka u xireysaa, tartiib tartiib ayadaa u bislaanayso, dhuxushana kaama dhamaanayso. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku daro karooto. Karootada iyo hilibka markay bislaadaan kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Qaadadan dhex marinayaa hadda, wax xawaaj iyo waxba kuma darin, waa hilibkii, karootadii, basashii iyo saliidii. Daboolkan dhab ku siinayaa. Waxaa rabaa inaan 10 daqiiqo lala hadlin hilibkii. Kastoo markuu yaro bislaado iyo karootada ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dab yar leh ku karinaysaa, dab badan uma baahno. Haddii dab badan aad ku karisid wuu kaa gubanayaa, biyo u baahnaa inaad ku dartid, laakiin suugada biyo dhan ma la rabo in lagu taabto. Daboolaan dhab ku siinayaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda waan kusoo laabtay. Waxaan rabaa qudaar oo dhan inaan ku daro. Marka hore waxaan ku daraa waxaa waaye broccoli iyo birgaanyo. Birgaanyo iyo broccoli aan soo jarjaraan ku daray. Kadib waxaan ku daray 2 xabo yaanyo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib xawaajiyada aan ku darayaa mid walba qaadada haafkeeda. Waxaan ku daray huruud qaadada haafkeeda, barbarooniga shiidan qaadada haafkeeda, xawaajiyo isku dadar ah oo qaadada haafkeeda. Qiyaasta marka aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Intaas kadib waxaan ku dari doonaa wax yar oo cusbo ah iyo hal xabo oo jumbo ah. Kadibna qaadadan dhex marinayaa. Haddii aad rabin maraq digaag waa ka dhaafi kartaa, cusbada la ku darsan kartaa. Dabkana aad u yaryahay, tartiib tartiib ay kuu bislaanaysaa qudaartan. Yaanyadana ayadaa burburi doonto. Miikaan dhex marinaya si idin muuqato. Markaan soo walaaqo daboolkan dhab ku siinayaa. 10 daqiiqo lalama hadlayo, ma fahanteen? Dabka le ha ku badinin haddii aad rabtid suugada inaadan in maxaan ku idhahdaa suugo rasiin oo kaal arag inay kuu noqoto. Dabka ha ku badinin, dabka le ka yaray. Haddii gaas isticmaalaysidna waa u yareynaysaa dabka. Waxaan ku darayaa toon waaye. Waxaa kaloo ku darayaa kabsar caleen iyo toon. Ugu dambeyntii toonta iyo kabsar caleenta waxaa waaye saliida ku shiiday, farinjeerka qayb iska caadi dhiganaysaa, isma bedelayso. Maalin walba kabsar caleenta soo iibi, waa karaysanaysaa. Hadda daboolaan saaraa insha Allah, ayadaa biyo keeni doonto. Yaanyada iyo qudaarta markay isku huuraan ayagaa biyo dhali doono. Markay diyaar noqoto kusoo laabanaynaa. Hadda waa kusoo laabtay. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa barbarooniyo iyo basal. Barbarooniyo laba nooc iyo basal ayaan ku daray. Waa ujeedaan maasha Allah. Yaa suuga aan inaba caadi aan laga sheekeyni karin. Saliid saliideeda saliideeda wax yar saliid aan rabaa inaan ka shubo. Markaad dabka aad ka damisid waxaabaa saliidda koray soo maraysaa. Saliidda aad ka shubaysaa, baastada la rabaa inaad ku suugaysid. Biyihii markay noo bureen waxaan ku daray cusbo. Kadib waxaan kusoo darayaa baastadii.
Intaas kadib waxaan rabaa baastada 3 daqiiqo oo kaliya inaan kariyo. Dabka ayaan ku celin doonaa insha Allah. Saan haddii aa u samaystid baasta iyo suugo, waxaan ku dhahay maalin walba kariyaa lagu leeyahay, ma fahantay? Yaa dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. 3 daqiiqo kadib waxaan rabaa hadda inaan soo miiro. Waa ujeedaan, waan miirayaa insha Allah. Baastada markaa sidaa biyaha uga shubtid, digsiga dabka ku celinaysaa. Saliid aan kasoo shubay suugada ayaa waxaan rabaa inaan ku suugeeyo baastada. Saliidii aan kusoo shubayaa, waa ujeedaan say u gaduudanta iyadana. Suugadii aan kasoo shubay suugada baastadeeda ayaa saliid, waxaa la dhihi jiray suugada saliideeda ayaa baastada lagu suugayaa, maasha Allah. Saliidii markaan dabka saaray, basalaan ku daray, barbarooni aan ku daray. Waxaan rabaa kastoo inaan yaro shiilo. Markay yaro shiilmeen oo basasha ay yaro bislaato kadib, waxaa ku daraysaa baastada, kusoo gedinaysaa. Baastada markaa kusoo gedisid kadib, miikaha dhex marinaysaa. Alaabtan waxay dabka saarnaanaysaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo, waayo marka horeba si fiican uma karinin, meeskooto camal waaye. Intaas kadib daboolaan saarayaa. 3 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Baastada sida caadiga waxaa waaye 6 daqiiqo ama 5 daqiiqa la kariyaa. Markaas waxay noqonaysaa baasto kaal iska arag ah, laakiin haddii waqti badan aa karisid mishaariya kaa noqonaysaa, ma fahantay? Ama iyadoo bislaatay haddaad dabka ku celisid ma fiicno. Hadda waa kasoo wada dejiyey. Waxaan rabaa inaan diyaariyo suugadiina, waa ujeedaan, maasha Allah. Baastadiina sidoo kale. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa saxan. 1000 like la gaarsiisaan. 1000 like haddii aan gaarno, waxaa waa YouTube ayagaa meel walba ku share gareynayo. Waxay dareemayaan muuqaalka in loo baahan yahay ama la xiiseynayo, laakiin haddii like-tiisa ay yar tahay ma danaynayo, ma fahanti? Saa idinka oga tagteen ayagana oga tagayaan. Waa iga codsi, 1000 like na gaarsiin insha Allah. Qof kastoo muuqaalka daawado waxaan ka codsanaa inuu like noo saaro. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo commentiyadiina. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Please like and share. Waxaan idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam. Saliidda FK waa saliid timaha bixisa, jajabkii agoolka ilaalisa. Tintaada haddii aad u laasintid, maasha Allah tabaaraka Allah, timahaaga adaaba jeclaani doono. Timahaaga qaleel hadday yihiin, qaleelka way ka saareysaa, tinta way dheereynaysaa, jajabkii agoolkana way ka ilaalinaysaa. Haddii aad u baahan tahay, telefoon number shaashad kaaga muuqdo, igala soo xiriir insha Allah. Meel walba aad joogtid waa lagu soo dhiibi karaa.